Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 26aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey sabirka. Sabirka waxaa ka mid a, walaalayaal, diinta oo lagu sabro. Waa sabirka ugu weyn addoonku inuu cibaadada iyo diintiisa ku dhaqankeeda uu ku sabro. Waxaa ka sugan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu soo saarayo Imaamu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Suhayb radia allahu canhuye, waxa uu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: waxaa ahaa, buu yidhi, ummadihii idinka horreeyey boqor. Boqorkaasi waxa uu lahaa nin saaxira oo ninbaa u faalin jiray had iyo jeer. Waxa weeyaan dadkii boqorrada ahaa waxay lahaan jireen saaxiriin u faaliya ayay lahaan jireen. Dabeetana ninkaasi waxa uu ahaa ummadihii idinka horreeyey ayuu ka mid ahaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dabeetana saaxirka ahaa ee waxa weeyaan u faalin jiray ayaa weynaaday oo gaboobay. Waxa uu ku yidhi dabeetana boqorkii: "Innii qad kabirtu fabcath ilaya qulaaman ucallimuhu assixra." Waad aragtaa, buu yidhi, anigu inaan weynaaday. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad ii soo dirtay inan yar oo sixirka aan kuu baro oo halkii kaaga sii wada. Waxa uu diray dabeetana inan yaroo dhallinyaro ayuu u diray siduu markaasi uu bara waxaa sixirka uu baro. Inankaa yari marka uu u tegayo ee waxa weeyaan uu qabanaya ninka saaxirka ah, waxaa waddada isaguna ku sugnaa nin suufiya oo halkaa ku cibaadaysan jiray oo guri yar ku lahaa. Mar kastoo dabeetana inankaa yari uu u tegayo ninka saaxirka ah, waxa uu la sii fadhiisan jiray ninkaa suufiga ah. Ninkaa suufiga ah ee markaa caalimkii wuu waanin jiray inankaa yar. Dabeetana siduu u waaninayey ayaa hadalkiisii xikmadaysnaa ayaa galay. Inankii yaraa wuxuu aad waxa weeyaan u cajabiyey ninkii markaasi suufiga ahaa ee markaa cajiibka badnaa, hadalkiisiibaa cajabiyey. Mar kastoo markaa ninka saaxirkaa uu tegayo, waxa uu sii mari jiray ninka halkaa ku cibaadaysanaya caabidka ayuu sii mari jiray, waa uu la fadhiisan jiray. Maalinkii dambe ayaa waxa dhacday in saaxirkuu yidhaahdo: "Waad habsaantay." Markaasuu garaacay. Kabacdii wuxuu u sheegay ninkii markaasi caabidka ahaa ee suufiga ahaa ayuu u sheegay arrintii. Waxa uu ku yidhi: "Markaad ka cabsato saaxirka ee aad istidhaahdo wuu ku dili doonaa, waxaad ku tidhaahdaa: xaggii gurigii ayaan ku habsaamay. Haddii xagga guriga aad ka cabsato ood tidhaahdo xaggaana waa lagugu qabsan doonaa, waa lagu dili, waxaad tidhaahdaa xaggii casharkii saaxirka ayaan ku habsaamay ku dheh." Inankii yaraa labadii dhinacba dhibaatadoodii saas kaga nabad galay. Dabeetana ninkii suufiga ahaa ayuu cilmi badan uu ka qaatay. Maalinkii dambe ayaa waxaa la kulantay arrin cajiib badan. Waxa uu yimi wadda dadku ay mari jireen oo daabad weyn oo lagu tilmaamay libaaxiyo waxa la midkaa inay ahayd dadkii ay joojisay oo waddadii uu ka xidhay daabaddaasi ay ka xidhay oo aanay cidi mari karaynin oo cidi isu tallaabi karaynin. Inan ka yaraanin caqli badan buu ahaa. Waxa uu yidhi: "Maanta ayaan kala ogaanayaa ninka saaxirka ah iyo ninka raahibka ee markaa suufiga ah, ka Ilaahay agtiisa ku qiimo badan. Maanta ayaan xaqa kala ogaanayaa," ayuu yidhi. Waxa uu qaaday dabeetana dhagax yar ayuu qaaday. Waxa uu yidhi: "Allaahumma in kaana amru araahibi axabu ilayka min amri asaaxir faqtul haadihi daabba xataa yamdiya annaas." Waxau idhi: "Ilaahayow, haddii arrinkan ninkan suufiga agtaada lagu jecel yahay oo laga jecel yahay arrinta saaxirka, Ilaahayow daabaddan dil," buu yidhi, "oo dhagaxa yar ku dil ilaa dadku waddadooda ay iska maraanba." Dhagixii yara ayuu ku tuuray. Dabeetana daabaddii buu ku dhacay. Markii dhagix yaraa bahalkii uu ku dhacay ayaa bahalkii uu dhintay oo uu baktiyey. Dhagixii yaraa buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dilay oo karaama ayuu Ilaahay meeshii ka muujiyey. Dadkii ayaa dabeetana waddadoodii iska maray. Inankii yaraayoo ordaya ayaa waxa uu u tegey ninkii suufigahaa ayuu u tegey. Arrintii buu dabeetana uga warramay. Fa qaala lahu araahib: "Ay bunaya, anta alyawmu afdalu minii." Ninkii dabeetana caabidka ah ee suufiga ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Inankaygiyow, maanta adiga ayaa iga fadli badan oo iga derajo weynba."
Arrintaadu waxay gaadhay waxaan arkayo oo Ilaahay inuu kugu karaameeyey dhagaxaa yar, inuu xaqa Ilaahay kuugu muujiyey oo bahalkii dadka dhibayay Ilaahay uu ku qabtay. Maanta Ilaahay karaamo weyn iyo sharaf weyn ayaa uu ku siiyey. Wa innaka satubtalaa, waxaad ogaataa haddaba waa lagu imtixaami doonaa, oo addoonka Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh had iyo jeer waa la imtixaamaa, oo waxa weeyaan jirrabaad ayaa la mariyaa. Haddii haddaba lagu imtixaamo, buu ku yidhi ninkii suufiga ahaa, hay soo tusin cidnaba oo ha adhanin ninka ah ayaan waxa weeyaan cilmigan aan ka qaatay oo waddadan igu aabba ah. Inan ka yaraa dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaad badan ayuu ka muujiyey. Waxaa Ilaahay uu ku sharfay in uu bogsiiyo dad xanuunno waaweyn qaba, xanuunno waaweyn dad uu ku dhacay oo xanuunno waaweyn ay ku dhaceen ayuu bogsiin jiray, sida qofka indhala'aanta ku soo dhashay, qofka xanuunka baraska qaba iyo dhammaan xanuunnada oo dhanba. Inanka yaraa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab buu uga yeelay inuu daweeyo oo waxyaabahaasoo dhan gacanta inuu mariyo. Waxaa jiray haddaba nin kale oo markaa xanuunka indhala'aantu ay haysay oo ninkan boqorka ah la fadhiyi jiray oo ay saaxiib ahaayeen. Ninkiibaa dabeetana maqlay boqorka la fadhiyi jiray ee indhaala ah in inankii yaraa ciddii uu taabtaaba ay markaa biririx noqonayso, oo kii indhaala ah xataa indhii ay u soo noqonayaan. Waxa uu soo qaaday hadiyad aad u badan ayuu soo qaaday. Ninkii waxa soo qaadaya indhaala ee boqorka la fadhiyi jiray waxa uu yidhi markaasi inankii yaraabuu u yimiyo, maa haahunaa laka ajmacu in anta shafaytani. Waxa uu yidhi maalka halkaa yaalla, intuu maalkii soo agdhigay, adiga ayaa iska leh oo aan ku ururinaya haddii aad ishaafido. Waxa uu ku yidhi nink inankii yaraa intuu caqiidadii markaasi u hagaajiyey, war anigu waxba ma shaafiyo, qofna ma shaafiyo, innamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa shaafiya, laakiin anigu waxba ma shaafiya buu yidhi. Haddii haddaba waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad rumaysid oo iimaan lagaa helo, Ilaahay ayaan ku baryayaa, fa shaafaaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeetana wuu ku shaafiyaya. Ninkii dabeetana nin dhibban buu ahaa ilayne, fa aamana billaahi tacaala fa shaafaahu allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu rumeeyey oo iimaankii iyo tawxiidkii ayuu qaatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu caafiyo, indhihiisii ayuu soo celiyey. Isagoo markaa indhihiisu ay caadiyiin oo indhihii ay soo noqdeen ayaa waxa uu u yimid ninkii boqorka ahaa. Uu iskala soo fadhiistay sidii awal horeba uula fadhiisan jiray. Boqorkiibaa waxa uu ku yidhi, man radda calayka basarak, waar indhahaagiyaa soo celiyey ayaa uu ku yidhi. Markaa waxa uu yidhi dabeetana ninkii, Rabbii, Rabbigay ayaa soo celiyey indhahaygii. Ninkii boqorka ahaa wuxuu ahaa nin ilaahnimo sheegta. Waxa uu ku yidhi, awalaka rabbun hayrii, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ninkii dabeetana indhaala'aa ee Ilaahay indhihiisa u soo celiyey ayaa waxa uu yidhi, Rabbii wa rabbuka allaah, rabbigayga iyo adiga Allaha kuu rabbigiiba Allah weeyaan ayaa uu yidhi. Ninkii buu dabeetana qabtay, ninkii boqorka ahaa ciqaab adag ayuu mariyey. Waxa uu yidhi, cidda arrintan ku bartay ii sheeg. Inankii yaraa buu dabeetana u geeyey. Waxa uu yidhi, inankaa yar ayaa aniga arrinkan iigu sabab ahaa. Inankii yaraa ayaa loo keenay boqorkii. Boqorkiibaa waxa uu yidhi, inankaygiiyow, maanta sixirkaagii waxa uu maraya in aad bogsiisid kii markaa indhala'aanta qabay iyo kii baraska qabay iyo xanuunnada kale oo dhanba. Maanta heerkaas ayuu marayaayo ninkii hore ee saaxirka ahaaba adigaaba ka cajiib badan. Waxa uu is yidhi markaa cilmigii aadee iyo sixirkii aad u diri jirtay ardayga uu ka ahaa ayaa waxa weeyaan si fiican u bartay buu is yidhi. Inankii yaraa dabeetana waxa uu yidhi, innii laa ashfi axada, innamaa yashfi allaahu tacaala. Waxaad ogaataa buu yidhi boqorow, anigu cidnaba ma caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa addoomihiisa caafiya oo xanuunka ka dulqaadaya. Inankii yaraa dabeetana isna waa uu qabtay, aad buu u ganaaxay oo u cadaabay, cadaab adag ayuu mariyey. Waxa uu yidhi, cidda arrinta ku bartay ii sheeg. Ninkii dabeetana suufiga ahaa ee arrinkan waxa weeyaan inankan yar hanuuniyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga yeelay inuu xaqa uu qaatay inankan yari ayaa dabeetana uu tusay oo inankii yaraa ayaa wuxuu yidhi, ninkaas suufiga ah ee halkaa ku cibaadaysta ayaa markaa arrintan anigana ibaray ayuu ku yidhi. Dabeetana ninkii waxaa la keenay markaasi suufiga ahaa ayaa la keenay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, irjic can diinika fa abaa.
Waxaa lagu yidhi, diintaada ka noqo. Markaasaa dabeetana ninkii suufiga ahaa waa uu diidey. Waxa uu yidhi, anigu diintaydan meel aan kaga noqdaa ma jirto. Waa la qabtay, kabacdi miishaar ayaa laga saaray halkaa madaxa, waxa weeyaan kala barhkiisa ayaa laga saaray. Miishaartii ayaa lagu gooyey ilaa iyo laba jeex uu kala dhacay. Waxaa haddana la keenay ninkii indhaala'aa ee markaa boqorka la fadhiyi jiray. Isagana waxaa lagu yidhi, ka noqo diintan. Isaguna waa uu diidey. Isagana sidii oo kale ayaa miishaar madaxa laga saaray, waa lagu kala jeexay miishaartii. Waxay ku sabreeyeen iimaankooda iyo diintooda ayay ku sabreeyeen. Qiimaha waa inuu qofku ogaado ugu weyni inay tahay diinta oo lagu sabro oo la adkaysto. Dhib kastoo addoonka soo marta waa inuu diintiisa uu ku sabro. Inankii yaraa ayaa markii dambe la keenay. Boqorkii lixe jeclo badan buu inanka yar ka qabay. Waxa uu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad diinta aad ka noqoto. Waa uu diiday. Dabeetana ciidankiisii ayuu u yeedhay koox ka mid a. Waxa uu yidhi, qaada, kaxeeya, buurta ugu dheer buu yidhi waddankee Buur Heblaaye la yidhaahda geeya, dhakada ka fuula. Markaa dhakada ka fuushaan, haddii waxa weeyaan uu ka noqdo diintiisii waa sax, haddii kalena bartaa ka tuura ayaa uu yidhi. Inankii yaraabay la koreen buurtii. Marka ay figta ugu sarraysa ay la marayaan ayaa waxa uu yidhi, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahu nimankan sharkooda iga qabo, wax allo waxaa doonta ilaahu igaga kaafiyo, igaga qabo. Buurtii ayaa gilgilatay, dhammaanba way ka daateen oo iyaga ayaa ku halaagsamay. Inankii yaraa waxba muu noqono, isagoo soconaya ayuu haddana boqorkii u yimi. Boqorkiiba ayaaba wuxuu yidhi, war maxay sameeyeen nimankii aan ku raaciyey askarta ahaa ee ciidanka ahaa? Waxa uu yidhi, ilaahay ayaa iga kaafiyey. Qolo kale ayuu u dhiibay. Waxa uu yidhi, doontaa saara, badda la dhex taga, bartanka badda markaa maraysaan halkaa ku tuura. Waxaad tidhaahdaan hortu diintaada ka noqo. Haddii uu ka noqdo way fiicanta, soo celiya, haddii kalena halkaa ka tuura ayuu yidhi, oo badda dhexdeeda ku tuura, bahaluha kala goostaane. Markay baddii bartankeeda ay marayaan ayaa sidii hore oo kale waxa uu yidhi, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahay oo wixii aad doonta igaga kaafi. Doontiiba way gadoontay oo way qallibantay, badda dhexdeedii bay ku qallibantay. Dhammaantood halkaa ayay ku qarqoomeen oo badda dhexdoodii ayay ku qarqoomeen. Isagiina ilaahay waa uu ka badbaadiyey. Isagoo soconaya ayuu haddana u yimi ninkii boqorka ahaa inankii yaraa. Ninkii baa yaabay. Waxa uu idhi, maa facala asxaabuk? War maxaa ku dhacay ciidankii aan ku raaciyey? Waxa uu idhi, ilaahay ayaa iga kaafiyey oo igaga filnaaday. Boqorkiibaa wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa inaanad i dili karaynin wax kastoo aad samaysaba ilaa aad marto arrinta aan kuu sheegay iyo talada aan kuu sheegay aad qaadatid. Waxa uu yidhi, maxay tahay taladaasi? Waxa uu tusayaa markaa tamardarridiisa boqorku inaan wax tamara isla haynin. Waxa uu yidhi, dadka ayaad isugu keenaysaa bannaan ballaadhan, dhammaan waad isu soo saaraysaa halkaa, dabeetana bannaankaasaad qori yar ka taagaysaa, halkaasaad igu xidhaysaa buu yidhi. Dabeetana bushqadaydan yaree aan sito ayaad kala soo baxaysaa buu yidhi, leeb baad kala soo baxaysaa, leebkaasaad qaansada dul saaraysaa. Waxaad dabeetana odhanaysaa, bismillaahi rabbi alghulaam, inankaa yar waxaan ku dilayaa magaca alle ayaan ku dilayaa oo ah allana uu yahay inanka yar rabbigiisa uu yahay. Dabeetana sidaa igu soo gan buu yidhi. Markaad arrintaa aad samayso ayaad waxa weeyaan aad i dili karaysaa. Isaga ayuu rabaa markaa inuu fashiliyo oo ilaahnimadii uu sheeganaya inay been tahay ayuu rabaa inuu ummadda tuso. Sidii buu yeelay, ummaddii buu isugu wada yeedhay, bannaan buu isugu wada keenay. Qorigii yaraa ayaa halkii looga taagay. Inankii yaraabaa dabeetana qorigii lagu xidhay. Waa uu qaaday, wuxuu kala baxay markaasi kiishkiisii yaraa ayuu leebkiisii kala baxay, qaansadiina wuu dul saaray. Markaasaa wuxuu idhi, bismillaahi rabbi alghulaam, ilaahay magiciisa oo inankan yar rabbigiisa ah ayaan ku ganayaa buu yidhi. Oo sidii buu dabeetana ku tuuray leebkii, halkaa dhafoorka ayuu leebkii kaga dhacay. Inankii yaraa dabeetana halkii ayuu ku geeriyoodo uu ku dhintay. Maxaa ka dambeeyey? Inankaa yaree naftiisa diinta u huray ayaa markaasi waxa dhacday in waxa weeyaan dhammaan ummaddii boqorkan u haysatay, ilaahnimada u haysatay, in ay yidhaahdaan dhammaantoodba waxaanu rumaynay inankaa yar rabbigiisa ayaanu rumaynay. Arrintaas ayaa la soo gudboonaatay boqorkii. Halkii baanay arrintiisu ay ku fashilantay.
Waxaa markii dambe uu faray, markuu arkay inay arrintii ay fashilantay oo waxa weeyaan addoon yaroo liitay inuu yahay isagana la ogaaday, ayaa waxa uu sameeyey inuu yidhaahdo dhammaan sakadaha magaalada afkooda waxa ka qodaan buu idhi godod ka qoda, godadkaana dab ku shida, dadka intaa ku soo kaxaysaan, dabeetana wixii diinta ka noqdana waa sax weeyaanoo daaya, wixii kalena halkaa ku gura buu yidhi. Dabeetana waxaa dhacday, dabeetana gabadh isa sidata ayaa dabkii ku soo hagaagtay oo dadkii lasoo qabtay ka mid noqotay. Ilmo yar bay sidatay oo dhabarka u saarnaa, dabkiibay dabeetana ka yara joogsatay. Inankii yaraba hadlay oo wuxuu yidhi, hooyoy, xaq baad ku sugan tahaye iska sabir buu yidhi, xaq ayaad haysataaye oo xaqa iyo diinta ku sabir. Dabeetana sidii ay isugu tuurtay. Markaa diinta oo walaalayaal lagu sabraa qiimahaas ayay leedahay. Waa inuu addoonku ogaado waxa ugu weyn ee uu haysto ee waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba liibaanta u ahay inay tahay diintiisa, inay tahay inuu qofku markaa diinta uu ku sabro oo uu ogaado dhibaatooyin ka waaweyn dhibaatada maanta taagan in diinta loo soo maray, oo waxa weeyaan dad miishaar madaxooda lagu kala jeexayay oo iimaankooda iyo caqiidadooda ay adkaysanayeen. Muslimiinta markaa waxaa looga baahan yahay in ay nala weynaato diintu oo qofku diintiisa uu ku fara adaygo, adduunyo aanu u dayicin, maal aanu u dayicin, waxyaabo la mida iyo waxa weeyaan mashquul adduunye aanay ka mashquulin, diintiisa uu ku sabro ayaa looga baahan yahay addoonka muuminkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba Ilaahay inoo kulmiyo, in sharka adduunyo iyo sharka aakhiro labadaba Ilaahay naga badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.